Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo faahfaahino dheeraada ka bixisay duqeyntii iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud. Ciidamada booliska Puntland oo hub iyo qaraxyo kusoo bandhigay Boosaaso xilli howlgallo ay kusoo qabteen. Maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday askari dilay saaxiibkiisa ay ka wada tirsanaayeen ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay ugu saaraan deegaanada gobolka Hiiraan. Magaalada Garowe oo lagu qabtay Itoobiyaan ku labisnaa dharka dumarka. Dowladda Norway oo xukun adag ku riday muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo haysto ka mid noqoshada kooxda Daacish. Akhbaraadka dibadda warka habeen aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona afar haween oo ay sii deysay markaasi Xamaas oo gaaray gudaha Israa'iil iyo 200 oo maxaabiis Falastiiniyiina lagu soo daayay xabsiyada Israa'iil.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2025. Qodobadii ay maqsheen waxay ahaayeen kuwii ugu door koronaa, iyagoo dhammaystiranna waxaa la diyaaraa Cabdinaasir Ayaanle.
Waa mahadsan tahay Cali Aadan Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraad ah ka bixisay duqeyntii iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, siduu warkan ku eegayo Cali Aadan.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Masagawa ee gobolka Galgaduud, halkaas uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo kooxdii Shabaabka ahayd. Dagaalka uu ku bilowday gaari Al-Shabaab kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa waxaa ka dambeeyay dagaal toos ah oo khasaare kala duwan ay ka dhasheen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inay ka hortageen ciidamada weerarka Al-Shabaabka ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka, siduu hadalka u dhigay, isagoo intaa ku daray inay jab xooggan gaarsiiyeen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ahaa ee weerarka soo qaaday. Waxa uuna tilmaamay goobihii maanta lagu dagaalamay inay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Weerar fashilmay ay soo qaadeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab ayay ku soo qaadeen magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya. Waxaa ka war helay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariisimahooda eriyadaas uu yahay iyo dadka deegaanka, waxayna ku sameeyeen dabagal ama dhabagal, waxayna ku fashiliyeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo damacoodu ahaa inay magaalada Masagawaay shacabka Soomaalida ku nool ay dhibaateeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadka deegaanka oo si wadajir ah isaga kaashaday difaaca deegaanka iyo difaaca shacabka Soomaalida ku nool magaalada Masagawaay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaalida ku nool gobolka Galgaduud ee la soo wadaaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xogta oo saliim ah. Waxaan leenahay in badan oo khawaarijta ka mid ayaa halkaas lagu khaarijiyey. Markay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay xogta heleen oo ay cadowgii fashiliyeen, howlgalkii ay u qorshaysnaa ay ka fashiliyeen oo cadowgii dharbaaxsho adag lagu gaarsiiyey, waxaa deegaanadii iyo eriyadii Masagawaayba gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si buuxda ayay gacanta ugu hayaan, waxaana ku fashilmay kooxda khawaarijta oo damacoodu ahaa inay magaaladaas la wareegaan ama ay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku sugan dhibaateeyaan.
Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar ayaa waxa uu bogaadiyey howlgallada isdabajoogga ah ee ciidamada Puntland ay ka wadaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, isaga oo sheegay in fariisimo muhiima ay kala wareegeen dagaalamayaasha Daacish.
Maamulka Puntland, ciidamada daraawiishta Puntland ayaa howlgal barakaysan waxay ka sameeyeen deegaanadii ugu dambeeyey oo fariisimo ay ku lahayn khawaarijta Daacish. Waxaana ugu dambeysay tuulada lagu magacaabo Tuur Masaale oo ahayd fariisimo istiraatiiji u ah kooxda khawaarijta Daacish oo ay ku dhibaatay jireen ama ay ka dhibaatay jireen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool maamulka Puntland ama Soomaaliya guud ahaanba.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa waxay weeraraan fariisimaha iyo saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay leeyihiin, waxa ayna dowladdu sheegtay in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kuwa Daacish ee laga saari doono guud ahaan dalka.
Ciidamada booliska Puntland ayaa hub iyo qaraxyo ku soo bandhigay magaalada Boosaaso xilli howlgal halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso, ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey guriga uu deganaa nin ajanabi ah oo aroornimadii hore ee saaka ciidanku ku toogteen magaalada Boosaaso, xilli uu qarax ku aasayey magaaladaasi, taasi oo ugu talagalay in shacabka magaaladaasi uu ku dhibaateeyo. Ciidanka ayaa guriga ah ninkaasi uu deganaa ka soo helay qaraxyo diyaarsan, waxaana ay qarxiyeen mid ka mid a qaraxyadaasi, iyagoo sidoo kale ku guulaystay inay furfuraan qaraxyadii kale. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo warbaahinta la hadlay markii uu howlgalkaasi soo dhammaaday, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxyada ay magaalada ka soo heleen, isagoo sidoo kale ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Boosaaso.
Howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnebi ah, oo doonayey inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay, waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bumbooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaarij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaasi aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnebiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnebiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen. Qaraxa intiisii ugu dambaysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay waan la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas'uuliyada lahayn, ninkii guriga ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaha ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukunno ku riday askari dilay saaxiibkiisa ay ku wada tirsanaayeen ciidanka dowladda. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa u fadhiistay dhageysiga dacwadda loo haysto Cali Maxamed Cabdi oo dilay askari kale oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka boliis militaria. Cali Maxamed Cabdi ayaa ku eedeysan in uu si kasta u qaarajiyey saaxiibkiis oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada boliis militaria ee dowladda Soomaaliya. Wakiilka hay-adda dambabaarista ee CID da ayaa maxkamadda usoo bandhigay faldambiyeedka lagu eedeeyey Cali iyo sidii uu geystay.
Kadib marxuumkaa soo booday, waxau dhahay taliyaha sidaas ha ula hadlin, taliyaha ixtiraam. Jawaabtii waxuu ka dhigay eedaysanaya jawaabtii laga sugayo waxuu uga bedelay xabad, asigoo maaragtay war kale u jawaabin qorigou la soo baxay, hal baalood dhuunta ka geliyey, gadaalayna ugu baxday. Marka sidaas daraaddeed baaris dheer kadib waxaa inoo caddaatay eedaysane Cali Maxamed Cabdi inuu si kas oo u dilay marxuumka. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Geesta kale, xafiiska xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa guddoonka maxkamadda ka codsaday in Cali Maxamed Cabdi lagu xukumo dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumkii horay u dilay.
Marxuum ex-dable xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan iyo eedaysanaha hal col ayay ka tirsan yihiin, hal guuta ayay ka tirsan yihiin, hal urur ayay ka tirsan yihiin. Waxay iskala shaqeeyaan hal qayb ayay iskala shaqeeyaan.
Waxaan caddeynay oo maxkamadda aan u caddeynay eedaysanaha in lagu dilay kaabiwaardiyaha dushiisa uu ka lahaa waajibaadkiisa ciidan. Sidoo kale waxaan maxkamadda usoo gudbinay dembi muujinta sida sawirka marxuumka, shahaadada dhimashada marxuumka iyo qorigii eedaysanuhu uu falka ku geystay. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaasoo dhan marka laisku daro waxay caddaynayaan in uu dhacay fal dembi ah, eedaysanahan uu yahay eedaysanihii geystay dembiga. Waxa uu galay eedaysanuhu amaba uu jabshay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 190 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waxaan codsanaynaa mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh oo codsigeena ugu dambeeya uu yahay eedaysanaha in lagu qaado aayaadka iyo qodobada aan kusoo eedaynay ee dhigaaya ciqaabta uu ku mudan karo faldembiyeedka uu geystay, islamarkaana lagu xakumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada ayaa dil toogashaha ku xukuntay Cali Maxamed, kaasoo horay u dilay askari ay ka wada tirsanaayeen ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidamada boliis militario. Fadhiyada maxkamadda ayaa waayadii dambe waxaa kasoo muuqanayay askarta ku eedeysan dilalka iyo falal kale oo amni darro ah, kuwa oo dhammaantood mutaysta xukunno kala duwan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab ay uga saaraan deegaanada gobolka Hiiraan. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo weli gobolka Hiiraan uu si xawliya kaga socdo abaabulka dagaal ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, ayaa waxaa ku bannaan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo loo yaqaana macawisleyda goob fagaraa kula hadlay ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka, Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeyte ayaa sheegay inuu asagu horkacayo dagaalkan ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowr jeer ay qaadeen weeraro iyo dagaallo ka dhana maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, hase haatee ururka Al-Shabaab ay ku soo laabteen meelo ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoona carabka ku adkeeyey in howlgalkan uu yahay kii ugu dambeeyey ee ururka Al-Shabaab lagaga xoray lahaa gobolka Hiiraan.
Dagaal marka laga sheekaynayo waa yar fudud yahay, laakiin marka gacmaha la isula tago waa yar adag yahay, soo maa? Raggii maalintii dawlad halkan aan iska raacnay bishii sanadkii hore ayaad gebigiina haydeen baan filayaa intiina badan, soo maaha? Maalin walba meeshaan miyaan meeraysanaynaa mase nimanka waa isdhaafinaynaa? Yaa war shayddaankaanu waa tegi waaye, waan cayrinay waa soo noqdaa, waa cayrinay waa soo noqdaa, ma isdhaafinaa? Aniga waxaan rabaa fayswanaan galnay oo waa ku noqonnay oo waa ku noqonnay oo waa ku in badan ayaannu ka wada hadalnay dagaalka inaan iska xawilno. Madaxdii qaranka oo ciidanka weliba way nala joogtaa, taliyihii ciidanka lugta waa nala joogaa, agaasimihii maxaanku idhaahdaa hay-adda sirdoonkana waa nala joogaa. Waa labadii rukun ee amniba haddii laga hadlayo la cuska lahaa, soo ma? Fursad baan haysanaa, nimankan ma iska dheeraynaynaa mase meeshanaan ritiriid ku samaynaynaa buundada agteeda? Yaa haddaan idin horkicin buurigaa igu taal.
Dhankooda waxaa iyaguna goobta lagu dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka macawisleyda loo yaqaano ka hadlay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, iyo taliyaha ciidanka lugta, waxayna dhammaantood ciidanka ku dhiirigeliyeen inay sii wadaan dagaalka iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xiskeena aan isku geyno la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Dhowr maalmood aan isku soo noqnoqonnay oo aan idiin khudbaynay oo aan idila hadalnay. Maantana waxaan jecelnahay inay noqoto maalintii ugu dambaysay oo xilliyada la taagan yahay laydiin khudbaynaayo. Khudba waa dhammaatay, war waa dhammaaday, wixii hadda haraan waxay tahay dagaalkoo la galo. Ee intaas diyaar muu tihiin? Guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad furmaha dagaalka wacdar ka dhigi doontaan, cadowgana Ilaahay oo idinka guulsiin doona. Saasaan rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Shalay hawshii aad bilowdeen oo xoogay hakatay darteed cadowgii wuu soo duulay, wuu soo noqday. Maanta waxaa fursad ah dowladdii Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii nabad sugidda, dhammaan garabkiinaa leeyahay. Waxaan diyaar u nahay insha Allah, hadday noqoto saad, hadday noqoto rasaas, hadday noqoto hub, wax kasta oo ku baxaya nimankaas khawaarijta lagaga saaraya dalka, inaan garabkiinna la ahaanno, furunta idinla joogno, dagaalka idinkala qayb galno, ciidamadu ay dhinacii loogu talagal ka galaan, idinkuna aad nagu hoggaamisaan hadduu Alla idmo.
Hadalka mas-uuliyiinta ayaa imanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan uu ka socday abaabul xoogan, taasoo la doonaya in lagu jiri degooyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay rag Etoobiyaan ah oo mid ka mid ah uu ku labisnaa dharka dumarka, iyagoo dhex socday magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada booliska gobolka Nugaal ayaana ku qabtay labada nin u dhashay dalka Itoobiya, iyadoo aan weli la ogeyn ujeedada iyo waxa ay damacsanaayeen. Laamaha ammaanka ayaa ku wareejiyay laanta dambi baarista ee booliska gobolka Nugaal, waxaana ay wadaan baaritaan ku aadan xogta raggan ee lagu qabtay gudaha magaalada Garowe. Dowladda dalka Norway ayaa xukunaada ku riday muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo haysto ka mid noqoshada kooxda Daacish. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamad ku taala dalka Norway ayaa xabsiga dhigtay laba gabdhood oo walaalo ah kadib markii ay si qarsoodiha ugu safreen dalka Suuriya iyagoo da'yar ah sanadkii 2013-kii. Labada gabdhood oo hadda kala jira 27 iyo 31 sano ayaa lagu helay dembiyada ah inay xubno ka ahayeen kooxda Daacish, oo ah koox argagixiso ah oo liiska madow kaga jira dalka Norway iyo weliba wadamada reer galbeedka. Gabdha weyn ayaa lagu xukumay 4 sano oo xarigay, halka walaasheed ka yarna lagu riday xukun ah 2 sano oo mid ka mid ahi sanadahaasi uu yahay mid la hakiyey. Xukunadan ayaa waafaqsan codsiga xeer ilaalinta dalka Norway. Maxkamaddu waxay go'aamisay in si shakhsi la'aan ah loo cadeeyey in labada eedeysanay ay xubno ka ahayeen kooxda Daacish, si lamid ahay intii ay awoodeen haweenka ee looga baahnaa, iyagoo ahaa xaasas iyo hooyooyin guri, ayay go'aamisay maxkamadda degmada Oslo. Gabdhahan oo ah muwaadiniin Norwejian ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa beeniyey dembiyadan lagu soo ogay, iyagoona ku adkaystay in lagu qasbay inay ku biiraan kooxda ayna ku sugnaadaan Suuriya. Waxay si qarsoodi ah uga baxeen Norway dabayaaqadii 2013-kii iyagoo jira 16 iyo 19, si markii dambe ay ku sharaxeen email ay uga qayb qaateen dagaalka ka dhanka ah nidaamka Bashaar al Asad. Markii ay tageen Suuriya waxay guursadeen dagaalyahanada Daacish. Gabadha ugu weyn ayaa markii dambe dhashay laba gabdhood, halka tan yarna ay dhashay hal gabar. Maamulka Norway ayaa dib ugu soo celiyey labada gabdhood bishii Maarso 2023-kii dalka Norway, iyagoona sabab ugu dhigay daryeelka carruurtooda oo hoyooyinkooda lala geeyey xabsiga Roy oo ay maamulaan Kurdiyiinta, kaasoo loogu talagalay maxaabiista jihaadoonka ahi ee ku yaala waqooyiga bariga dalka Suuriya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiyehe magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Xamaas ayaa maanta sii deysay afar haweene oo ka tirsanaa ciidamada Israa'il, kuwaas oo ku bedeshay ilaa 200 oo maxaabiist Falastiiniyiin ah. Is-afgaradkan ayaa qayb ka ah heshiis xabad joojin ah oo la doonaya in lagu soo afjaro dagaalka 15-ka bilood ka socda Gaza. Afartan qof ayaa la geeyey fagaaro ku yaala magaalada Gaza oo ay ku sugnaayeen dad badan oo Falastiiniyiin ah, waxaana hareeraha ka taagnaa tobanaan ka tirsan ciidamada Xamaas oo hubaysan. Waxaa gacanta haadinayay dadka iyagoo dhoola cadeynaya ka hor intii aan la kaxaynin, waxaana lagu qaaday gawaarida hay-adda ICRC oo u geeya ciidamada Israa'il. Guudaan dhegeystayaal, waa inagintaa warkii habeennimood kala socoteen Radio Kulmiye. Nabadii warsan.